نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رحمن يا رحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمن له حق علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمرنا وأمور المسلمين سهلا، وارزقنا الإخلاص والمتابعة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد. ثم أما بعد، إن شاء allahu tacaala caawa waxaan bilaabi doonaa kitaab aada u wanaagsan oo qofka muslimka ah akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa shareecadu qeexday, wax badan oo ka mida uu sheekhu kitaabka qoray ku ururiyey. Wuxuu sheekhu u bixiyey kitaabka Fusuulu alaadaabi wa Makaarimi alakhlaaqi almashruuca, oo taqriiban wuxuu sheekhu halka isugu keenay, waxaynu odhan karnaa 62 fasal ama 62 qaybood oo ka kooban aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka ah laga doonayo. Waxaad og tihiin wakhtiga aakhiru zamanka ah, mar kastoo wakhtigu sii durko, ummadda diinteeda iyo cibaadadeeda iyo akhlaaqdeedaba nusqaan baa ku dhacaysa. Wakhtigan aynu joogno ee maanta aakhiru zamanka ah ee fidnadiisu badan tahay, qofka muslimka ahi aad buu u baqayaa, isagoo leh Ilaahu i badbaadi oo isamata bixi oo diintayda iyo cibaadadayda iyo dhaqankayga iyo akhlaaqdayda ii ilaali, ayaa qofka mu'minka xaalkiisu yahay. Sidaa awgeed kitaabkan waxaynu ugu doorannay raggii hore ee quruuntii fiicnayd, raggii ku dhadhowaaba nin ka mid ah kitaabka qoray, Fusuulu alaadaabi wa Makaarimi alakhlaaqi almashruuca. Mu'alifka kitaabka qoray Abilwafaa Caliy ibni Caqiil ibni Muxamed ibni Caqiil ibni Cabdillaahi Albaqdaadi Alxambali Aldafari. Dafarigu waa magaaladuu deganaa ee ku dhashay. Wuxuu dhashay sheekhu raximahullah 431-kii hijriga. Noloshiisu waxay u badnayd, waxaa la odhan karaa, qarnigii afaraad. Wuxuu dhintay 513-kii hijriguu dhintay. Wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, min adkiyaa'i alumma, dadka Ilaahay u abuuray ummadda dadkii ugu caqliga badnaa ayuu ninkani ka mid ahaa. Nin sheekha oo caalima oo caabida oo xaafid ah ayuu ahaa, waric ah. Markii hore noloshiisa wuxuu xoogaa ku weecday Muctasilada, markii dambena waa ka baxay. Kutub badan buu alifay. Waxay yidhahdeen culimmadu, ragga culimada ah ee taariikhda muslimiinta kutubta alifay, hal qodob nin kula mida weli lama arag. Waa ninka alifay kitaab dhowr boqol oo mujallad ah, waa ninka alifay bay yidhaahdeen. Kitaabkaas intiisii badnayd waa la waayey, wax yar baa ka jooga, waa la waayey. Kitaabka Alfunuun baa la odhan jiray, intiisii badnayd waa la waayey, in yar baa laga helay. Marka nin sheekha oo kitaab uu alifay oo hal kitaab oo keliya dhowr boqol oo mujalladood uu gaaray taariikhda culimmada islaamka, ninkan unbaa lagu hayaa baa la yidhi. Madhabka Xambaliga culimmadiisuu ka mid ahaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Ilaa qarnigii lixaad buu gudagalay, qarnigii afaraad, shanaad bilowgiisii waa ataynu tilmaamayno. Kutub badan buu sheekhu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa noloshiisii reer aada u duruuf adag, nolol aada u adag oo faqri badan iyo baahi badan iyo xayaato iyo nolol aada u cidhiidha ayuu ku koray noloshiisii markii hore. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay nin aada u deeq badan oo sadaqad badan markuu nin weyn noqday oo sheekha.
Waxaa la yidhaahdaa wax carruura laba wiil buu lahaa. Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay kaana Ibnu Caqiil xaafidan, wuxuu ahaa sakhiyan, wuxuu ahaa nin xaafid ah, dakiyan min adkiyaa'i alcaalam, dadka ugu caqliga badan buu ka mid ahaa. Xaafidan, sakhiyan, kariiman, caabidan, warican ayuu ahaa. Laba carruura ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Subax jimco ah buu geeriyooday bisha Jumaada aluulaa, magaalada Baqdaad buu ku dhintay 513-kii. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi fahuwa fariidun fii fannihi wa imaamu casrihi, kaana xasanu suura daahiru lmaxaasin. Wuxuu ahaa nin wax la mida wakhtigiisi uu yaryahay, aada u qurux badan, aada u dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Markuu geeriyooday xabaasha Imaam Axmed Ibnu Xanbal meel ku dhow ayaa lagu aasay oo wuxuu dardaarmay hadday teedii noqoto Imaam Axmed Ibnu Xanbal dhinaciisa ha laygu aaso ayuu yidhi. Waqtigiisii dadkii tujaarta ahaa iyo ganacsatada xilligaa joogay iyo ummadduba way ixtiraami jireen. Kaana cadiimu alxurma waafiru aljalaala cinda alkhulafaa waalmuluuk waaltujaar. Wuxuu ahaa nin aada loo xurmeeyo, aada loo weyneeyo khulafada, ummadda madaxdeeda, boqorrada, tujaarta, mujtamaca iyo dadka kale warkoodaba iska dah. Nicaynkaasuu ahaa. Wax carruura laba wiil buu ka tegey nolosha. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim, Ibnul-Jawzi raximahullah, wuxuu leeyahay markuu dhintay maryihii uu xidhnaa ee uu xidhan jiray iyo kutubtiisii mooyaane wax adduun oo kale kama tegin. Aad buu u deeq badnaayo wixii Ilaahay siiye gacantiisa soo gala aad buu u sadaqaysan jiray. Wuxuu odhan jiray adduunyadan tacab baa yaalla, abaalka Ilaahay uu bixiyo Allaha boqorka ah ee deeqda badan oo cid ka abaal weyni aanu jirin, addoonkiisa mu'minka ah uu abaalinayo maalinta qiyaame, Allahaasaan rabaa kuwa abaalinayo inuu igu daro oo deeqdiisa. Sidaa awgeed baa wakhtiga iyo dacwadda iyo diinta iyo khayrka sheegistiisa iyo cibaadada in aada ugu wanaagsan buu ahaa. Waxay odhan jireen wuxuu ahaa kaana kathiiru alqiyaami kathiiru dikri. Nin wuxuu ahaa salaatuleylka aada u daa'ima oo habeenkii waxay yidhahdeen nisfu leylka hadday dhaafto wuu kici jiray ilaa iyo adinku intuu soo dhowaanayo. Kaana kathiiru dikr, nin aada Ilaahay u xusa oo dikri badan ayuu ahaa, oo dikrigiisa iyo alle xuskiisu uu aada u badan yahay raximahu llahu tacaala. Kitaabkan aadaabta iyo akhlaaqda uu ka hadlayo rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxa uun la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid a liutamima saalixa alakhlaaq, akhlaaqda teeda saalixee wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa Ilaahay ii soo saaray subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay Nabi Maxamed la soo diray imaamkeedii isagu ahaa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn. Akthar mufasiriin waxay ku fasireen calaa diinin cadiim, diin weyn ayaad ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankaasuu ku soo dejiyey rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisuba qur'aankay ahayd. Markaad fiiriso qur-aanka kariimka ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka ku soo dejiyey, akhlaaqda iyo aadaabta uu qur-aanku ka warramaya lagu soo dejiyey, markaasaad fahmaysaa hadalkii Caaishay ahayd markii rasuulka la weydiiyey ka waran akhlaaqdiisa, ay tidhi waa qur'aanka, qur-aanka miyaydinaan akhrin? Qur-aanka markaad fiirisid marka akhlaaqda uu xambaarsan yahay suwarkiisa kala duwan, khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ilahay wuxuu tilmaamaya akhlaaqda wanaagsan, cafiska qaado, dadka wanaagga u sheeg, dadka wax makasta ah hadalkooda liita ka jeeso. Mar kale, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dadka inuu faray Cadaalad inuu dadka farayo, ixsaan iyo samafal, qaraabada xidhiirinteeda. Ilahay ummadda inuu ka reebayo faaxishada oo zinada u horayso, afxumada iyo dhaqanxumada dadka ilahay inuu ka reebayo, iyo munkarka, iyo haddii Alla idmayo gardarrada iyo baqiga. Mar kale, wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dulqaad iyo sabir inuu qofku la yimaado wixii ku haleela, maqaadiir kuu qoran weeye, ku sabir. Arrimaha loo qasdo ee casaa'imtay ka mid tahay arrintaas. Facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Iska cafi oo iska dhaaf, iska cafi, wasfax, iska dhaaf. Safxiga iyo cafisku farqi baa u dhexeeyo. Safxigu waa wixii aadanba soo qaadinba, cafiskiina waa qofkiiyo wixii intaad cafiso laakiin aad soo qaadqaadayso. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Mar kale, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dadka dhexdooda haddii la isqabto qaabka aad u tacaamulayso. Idfac bilatii hiya axsan, qofka waxa uu kugu sameeyey adiga midda wanaagga badan xaggeeda ka raac. Waxaa dhacaysa marka kii adiga iyo isagu wax idin dhex yaalleen inay isu beddesho qaraabo iyo xamiim dhow inay isu beddesho. Mar kale, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka Ilaahay ka cabsanaya, mutaqiinta iyo sifaadkooda, kuwa markay cadhoodaan caradooda qariya, dadka iska cafiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala mar kale, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa, oo Ilahay uu ka warramayo waxyaabahaas. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxana wa tacala rasuulka markuu tilmaamayo, rasuulkuna wuxuu ahaa axsanu nnaasi wa ashjacu nnaasi wa ajwadu nnaas, dadka qofka ugu fiican ee ugu geesisan ee ugu deeqda badan buu ahaa. Abu Xaamid Alghazaali raximah llah kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu leeyahay ummuhaat alakhlaaq wa usuulu alakhlaaq, akhlaaqda waxa u hooye ah sideeda marka la uruuriyo afar qodob: alxikma walshajaaca walcifa walcadl. Xikmad culimmada qaarkoodna saddex way ku waafaqeen, laakiin xikmaddii bay ku bedeleen sabir. Xikmadduna dee sabirkay tegaysaa un, sabirkii unbay tegaysaa. Xikmad iyo maxay iyo shajaaco iyo geesinimo, dhowrsanaan iyo cadaalad. Ibnu Xasm Aldaahiri raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alakhlaaq wasiyar wuxuu leeyahay usuulu alfadaa'ili kulluha arbaca, waxyaabaha fadaa'isha akhlaaqdee wanaagsan kulligeed waa afar, wa hiya alcadlu waalfahmu waalnajda waaljuud. Waa cadaalad iyo faham iyo deeq iyo wanaag dadka lagula tacaamulo. Wa usuulu alradaa'ili arbaca, waxyaabaha liita ee afartaa ka soo horjeedana waa afar kale. Wuxuu leeyahay aljawru waaljahlu waaljubnu waashuxu. Waxa weeyaan buu yidhi dulmiga iyo jahliga iyo fulannimada iyo dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada wey. Aqwaal kale culimmadu ay sheegaanna waa jirtaa oo fara badan oo ay culimmadu ay tilmaamaan. Sidaa awgeed waxyaabaha muhimka ah akhlaaqda wanaagsan ee diintu aada uga hadashay ee faraha badan, runtaa ka mida, ammaanadaa ka mida, indhahaaga waxa xun aad ka laabto ayaa ka mida, dulqaadkaa ka mida, samaaxada iyo iska dhaafiddaa ka mida, waxaa ka mida kaadsiinyaha oo degdega aad iska ilaaliso, geesinimadaa ka mida, qofkoo sharaftiisa iyo muru'adiisa dhowrtaa ka mida, waxaa ka mida ixsaanka iyo samafalka, cadligaa ka mida, deeqdaa ka mida, laabfayoobaanta ayaa ka mida, tudhaalka iyo xishoodkaa ka mida, shukriga iyo mahadnaqa, qofka wax kula qabtay abaal kuu gala inaadan ilaawin, carabkaagood ilaalisaa ka mida, cifada iyo dhowrsanaanta aad ka dhowrsanaato wax kastoo sharcigu ka dhowrsa uu ku yiraa ka mida, tawaaducaa ka mida in aad hoos isu dhigto kibirka iyo isla weyninka iyo waxa aad iska dayso, la tashiga ummadda aad la tashato oo taladooda wacan aad qaadataa ka mida, asturka aad dadka ceebahooda asturto ayaa ka mida, tacaawunkaa ka mida, ummadda la tacaawuno, naxariistaa ka mida, Deganaanshaha ka mid ah, dadka oo haddii Alla idmaayo wixii khayr ee wanaagsan lagala qayb qaato ayaa ka mid ah. Sidaa awgeed baa Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay: maa min shayin ahqalu fii miisaani alcabdi almu'min yowma alqiyaamah min xusni alkhuluq. Ma jiro shay kaga culus miisaanka acmaasha qofka aakhire lagu miisaamayo mu'minka ah maalinta qiyaame akhlaaqda wanaagsan. Wa ina Allaha yubgidu alfaaxisha albadii. Ilaahay waa u cadhoodaayo, waa necab yahay qofka afka xun ee afxumadana iska raaraadiya, ee afka xun Ilaahay waa necab yahay subxaana wa tacaala. Mal rasuulka la weydiiyey dadka maxaa ugu badan oo ay janno ku galaan, qaala taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag bay jannada ku galaan. Marka loo la yidhi maxaa ugu fara badan oo dadku ay naar ku galaan, qaala alfamu waalfarju, waa afka iyo ibta, xubinka taranka oo xumaha iyo zinada laga ilaalin waayey. Axaadiista Tirmidi baa weriyey. Marka rasuulku wuxuu tilmaamay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka mu'minka ee adduunka dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan Ilaahay agtii inuu ku gaarayo mansilo aada u weyn, waxyaabaha dhaqanka ah ee wanaagsan oo maaragtay Ilaahay agtii uu ku siinayo mansilo aada u weyn. Waxaa rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina almu'mina layudriku bixusni alkhuluq. Qofka mu'minka ee akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaarayaa jannada. Waa ayo? Waa qofkii doodda iyo muranka iyo jaafaajiriqa iyo waxaa iska daaya, xaqba ha lahaado hadduu rabo. Waxaa rasuulku yiri sal alla alay slam, qofku waxaan u ballan qaadayaa, Ilaahay agtii u damaanad qaadaya, alla u weydiinayaa jannada dhinaceeda guri ku yaalla qofka beenta iska daaya, dadkana aan ugu sheekayn, aan ku dhaqmin, aan ku sheekaysan, xitaa hadduu kaftamayo. Jannada meesha u sarraysa guri ku yaallan Ilaahay agtii u damaanad qaadayaa liman xasuna khuluqah, qofka akhlaaqdiisu wanaagsanaatana anaa Ilaahay hortii u damaanad qaadayo, alla u weydiinaya jannada meesha u sarraysa. Sidaa awgeeda waxa weye rasuulku uu tilmaamay kaan idinku jeclahay ee iigu kiindhow aakhiro oo jaar iyo deris ila noqonayo agtayda imanaya waa qofka idinku akhlaaq wanaagsan. Kaan idinku necbahayna ee aan idinku cadho badnahay maalinta qiyaame waa kuwa hadalka badan, ee hadalka badan ee afkaa aan ka aamusaynin, hadalka qowlalada iyo afka ka buuxsada, kuwa iskibriya isdibiriya markay hadlayaan, kuwaas weeyaan. Saxaabadu markay yidhahdeen kuwa hadalka badan iyo kuwa hadalka afka ka buuxsada waa fahanay rasuulka Ilaahay oo garanaye, almutafayhiquun, mutafayhiqiintu waa maxay? Qaala almutakabbiruun, waa kuwa iskibriya buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Intaasi waa muqadimo ama waa hordhac kitaabka usuushiisa iyo arrimihiisa ka warramaysa. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 62 fasal oo fusuusha aadaabta uu mu'alifku kaga hadlayo. Wuxuu ka hadli doonaa mu'alifku marka laga yimaado tarjamadiisa iyo xayaatadiisii waxaynu ka tilmaannay, salaantuu ka bilaabaya, sida laysu salaamayo iyo salaanta islaamka sharciga ah. Wuxuu ku xijinayaa qaababka salaantu ay leedahay laba qof iyo wixii ka badan. Wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha dadka iyo sheekooyinkooda markay wada hadlayaan sirtooda inaan la dhex gelin. Wuxuu ka hadlayaa kibirka iyo faanfaanka iyo isla weyninka iska dayntooda ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu ka hadlayaa makaarim alakhlaaq, dadka waxbaa ka dhacdhici karo in la iska dhaafa buu ka hadlayaa. Qodobo badan aan u tegi doonno buu sheekhu ka hadlaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiis ah. Alle iskiina waa u mahadsan yahay, nicmooyinka uu ina siinayana waa ku mahadsan yahay. Wa sala allahu, Allaha ammaano, calaa Muxamadin, nabigeeni Muxameda dushiisa calayhi salaatu wasalaam, khaatamu nabiyiin, nebiyada kii u dambeeyey lagu khatimay, wa calaa aali, ahlkiisa korkooda Allah subxaana wa tacala ha ammaano, wa saxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Wa sallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgal, kaiiran, fara badan, ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmi aljaza, ilaa maalinta lays abaal marinayo. Haadihi tan nubdatun, waa qayb ka mid ah, min fusuuli alaadaabi, fasalladii iyo qaybihii iyo gabolladii aadaabta, Wa makaarimi alakhlaaqi, iyo akhlaaqda teeda wanaagsan, almashruuca ee la jideeyey. Min ta'liifi shaykhi alimaami alqudwa, kutubtii uu alifay ayaa laga soo qaatay intan laga soo jaray ninkii sheekha imaamka ahaa ee dayashada mudnaa, Abilwafaa Ibnu Caqiil raximahu allahu tacaala. Faslun. Assalaamu almubtada'u, assalaamu salaanta, almubtada'u la bilaabayo, yakuunu wuxuu ahaanayaa, salaanta la bilaabayo ee qofka la salaamayo, yakuunu wuu ahaanayaa min almaashii, ka soconaya xaggiisay salaantu ka imanaysaa, cala alqaacidi, kii fadhiyey buu salaamayaa. Wa min alraakibi, kii wax fuushanaa xaggiisay salaantu ka imanaysaa, gaadiidka fuushanaa, cala almaashii, kii lugaynayee soconayuu salaamayaa, iyo waljaalis, kii fadhiyey. Salaantu waxay ka mid tahay xuquuqda ay muslimiintu bacduhum calaa bacd, barhkood barka kale uu ku leeyahay. Oo rasuulku in badan waa aragtan isagoo leh: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, muslimku muslimka kale xaquu ku leeyahay waa lix, riwaayaadka qaarkood khams, shan weeye rasuulku leh sal alay slam. Waxaa ka mid a markaa xuquuqda: waidaa laqiitahu fasallim calayh, haddaad la kulanto salaan qofka muslimka ah, Ilaahay dartii u salaan, salaan daacadnimo ah salaan. Ilaahayna waa tilmaamay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddii laydin salaamo salaan, ciddii idin salaantay salaantii ka qaada ama wax ka wanaagsan ugu jawaaba. Oo markuu qofku ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa inaad tidhaahdaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah, intuu ku yidhi baad markaa tidhi. Haddaad ka wanaajinaysana wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, intuu ku yidhi in ka sii fiican wey. Maxaan markaa la ogolayn? Intuu ku yidhina inaadan odhan, in ka badanna inaadan odhan, in ka yar inaad tidhaahdo. Maala wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam baa tiri. Dee marka intuu ku yidhina maadan odhanoo waraxmatullaahi baa dee la socoto waad ka tagtay, ka badanna ma aadan odhan. Taasaa marka khalada oon la ogolayn, taasaa khalad oo aan la ogolayn. Sidaa awgeed halkan wuxuu tilmaamayaa mudnaanta salaanta sida loo kala leeyahay, akhlaaqdaas wanaagsan si loo barto oo qolo waliba qaybteeda ay uga soo baxdo mas-uuliyadda. Shareecada marka waxay ku baraysaa ka soconaya, ka fadhiya ayuu salaamayaa. Waaye ka gaadiidka fuushan wuxuu salaamayaa midka soconaya. Waagi hore dee baabuurtani ma jirin, fardo iyo waxaa la fuli jiray dameero iyo awr iyo waxaan xufta kugu dhaafaya maanta dee meesha ma joogin, wax iska tukubaya iska ahaayeen wax qofkii marka isagoo ku arkaya oo aad u wada muuqato baad salaamaysa. Maanta baabuurtani waa timi, dee marka hadaad gaadhi kaxaynayso magaalado dhan qof qof isula taago salaan ma suuro geli karto. Laakiin waxay suuro gelaysaa dee markaad meel istaagto ama aad meel ka dhaqaaqayso inaad kolba ciddii markaa kuu dhow aad salaanto weeyaan. Waxaa kaloo lagu barayaa iyo kii fadhiya inaad salaantid. Waalibtidaa'u bihi sunnatun, waalibtidaa'u yacni bilaabidda lagu bilaabo salaanta sunno weeye, sunno weeye. Sidoo kale qofka taagan laftiisu waa kaa u dee maxaan ma sheegin halkan mu'alifku, laakiin waxa aan sheegin oo aan ku darayna waxa weeye kii taagnaa laftiisu kii soconayey hadda wuxuu sheegay ka soconaya inuu salaamayo, laakiin kii taagnaa muu sheegin, isna wuu salaamaya. Xagga kale qof yar iyo qof weyn hadday isu yimaadaan oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi siduu tilmaamay kii yaraa kii weynaa buu salaamaya. Dad badan iyo dad yar hadday isu yimaadaan kuwa yari kuwa badan bay salaamayaan. Xadiidka hoos uu kuugu qorayo sharxa: yusallimu asagiiru cala alkabiir, qofka yari qofka weyn buu salaamaya. Waalmaaru cala alqaacid, ka soconayaa ka fadhiyuu salaamaya. Waalqaliilu cala alkathiir, dadka yar iyo dad badan hadday iska hor yimaadaan kuwa yar tirada yar baa kuwa tirada badan salaamaya. Riwaayad kale: yusallimu alraakibu cala almaashi, ka wax fuushani wuxuu salaamayaa ka soconaya. Waalmaashi cala alqaacid, ka socdaa ka fadhiyuu salaamaya. Waalqaliilu cala alkathiir, kuwa yari kuwa badan ayay salaamayaan buu sheekhu leeyahay, rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi Wasalaamu calaykum. Haddii ka waran markaa qoladii salaanta shareecadu u sheegtay hadday iyagu salaami waayaan oo ka soo bixi waayaan, oo qoladii in la salaamo ay ahayd iyagu markaa ay salaamaan oo ay marka salaantii la yimaadaan, waxay leeyihiin culimmadu waa inaanay ka hororsan oo ka boobin, kuwana iska leh ha ka horboobin oo adigu hala horgelin, isagu markaa uu yimaado ha ku salaamo. Haddii markaa uu ku salaami waayo oo haddii alla idmayo adigu markaa salaam. Xadiid baa jira sanadkiisu maqaal ku jiro, rasuulkuu leeyahay man bada'akum bilkalaami qabla asalaami falaa tujiibuuh, qofka idinku bilaaba hadal isagoo aan idin salaamin ha u jawaabina. Marka xadiidkaa sanadkiisa waa dacfigaa ku jira, laakiin macna ahaan qofka hadduu ku salaami waayo adoon kana boobin adigu markaa salaanta waad la imanaysaa. Wuxuu yidhi mu'alifku waidaa sallama hadduu salaamo alwaaxidu qofka keliya oo min aljamaacati jamaacada ka mid ah, jamaacadii almushaati socotay, abirukaabi ama wax fuushaneed, ajza'a waa gudayaa can iljamaacati, jamaacadii salaantii waa ka gudaysaa. Oo haddii koox meel joogta qof keliya haddii maxaanku idhahdaa uu salaamo, shan qof lix qof baa halkan fadhiya, salaantii waa lagu lahaa, qof ka mid ah salaantii bixiyey oo markaa dadkii salaanta mudnaa salaamay, ma ka gudayaa oo xaqii ma ka dhacayaa? Jawaabtu waa haa, wuu ka dhacayaa. Xadiidka Imaam Maalik uu keenay buu sanad saxiixa, sanad mursala uu ku warinayo, Imaam Nawawina uu leeyahay fi ladkaar waa saxiixu lisnaad. Yusallimu araakibu cala almaashi waidaa sallama min alqawmi waaxidun ajza'a canhum. Haddii maxaanku yidhaha dadka haddii aan la idmaayo qof ka mida uu salaantii sameeyo waa ka gudaysaa, rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waidaa radda hadduu celiyo oo salaantii qaado waaxidun mid min aljuluusi, yacni kuwa fadhiya xaaluu ka mid ahaaday, ajza'a waa gudayaa can iljamaaca, jamaacadii uu salaanta ka qaaday waa ka gudaysaa. Tanna waa tii kale cagsigeed, dad baa meel fadhiyo waa la salaamay, hal qof baa salaantii kaa qaaday, inta kale waa aamuseen. Marka intii kale ma ku dambaabayaan hadduu hal qof salaantii qaado oo aanay wada qaadin, mise dembigii waxaa ka rogaya sunnihiina waafaqaya qofkii ka rogay markaa ee salaantii markaa qaaday? Sida saxa marka waxa weeye in haddii qof ka mida uu salaantii qaado uu ka gudayo ayaa sax ah. Marka culimmadu waxay leeyihiin hadduu yar yahay ka waran, hadduu ilmo yar yahay kan dadka dhex fadhiya salaanta qaaday oo sidoodoo kale aanu qaangaadh ahayn oon qof weyn ahayn, ilmahaa yari haddii uu salaantii qaado ma ka riday xilki iyaga? Qaarna waxay leeyihiin kama ridin, qaarna waa ka riday. Lakin madhabu shaaficiya alimaam Annawawi raximah allahu tacaala isagu wuxuu rajaxayaa haddii ilmo yar xitaa uu yahay oo salaantii la salaamay uu qaado isagu radiyo waa ka gudaysaa. Wa sifatu salaami, salaantii sifadeedu, xadiid kalaaba jiro oo Dabaraani inuu wariye aan filayo, Imaam Albaani qudhiisa uu saxiixiyo, culimada qaarna dacfi ku sheegaan, yujzi'u can iljamaacati idaa maruu an yusallima axaduhum. Xadiid Cali baa jira, Albaani saxadu ku keenaa, dadkii jamaacada ee kooxda ah hadday soo maraan dad meel fadhiya, midkood baa salaantii ka gudaya haddii uu ciddii meesha fadhiday salaamo. Wayujzi'u can iljamaacati an yarudda axaduhum, waxaa jamaacadii ka gudaya mid ka mid a hadduu salaantii qaado. Xadiiskaas marka waa masalada aada uga cad, sidaa awgeed baa dee sunnadii kifaayaha ahayd hawshaasi waa dhacday, hawshaasi waa dhacday, waana qowlka fiican ee shaaficiyaduna ay ku tageen. Wa sifatu salaami, salaanta qaabkeeda iyo sifadeedu, salaamun calaykum in la yidhaahdo oo siiqatu tankiir loo sheego, salaamun calaykum oo waa duco, nabadgelya dushiisa ha ahaato. Wa sifatu raddina wacalaykum assalaam oo si macrifaa loo dhigo oo korkiina nabadgelye ha ahaato. Qur'aankuna salaanta iyadoo siiqatu siiqa ku timid, tankiira iyo siiqo maxaanku idhaha macrifaaba ku timid, labadaba qur-aanka waa ku sugan yahay, wax dhibaato ah ma laha. Salaamun qawlan min rabbi raxiim.
Salaamun calaykum bima sabartum, siyaaqda ku timid ayay ka mid tahay. Salaamun calayka saastakfiru lakum, siyaaqday ku timid ka mid tahay. Iyadoo maxaan ku idhahdaa macrifaana way timidoo wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa alle uu leeyahy subxaana wa tacaala. Marka haddii salaamun calaykum uu qofku kugu salaamo iyo assalaamu calaykum labaduba way bannaan tahay, wax dhibaata male. Waziyaadatu lma'muur, waziyaadatu siyaadada iyo kororka alma'muuru lays amray bihaa iyada almustaxabba ee la jecel yahay waxa weeyaan waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ziyaadada marka lays amray ee la jecel yahay waa taa. Walaa yustaxabu lama jecla oo lama sunneyn aziyaadatu calaa dalik, arrinkaa in laga siyaadiyo. Xadiid baa jira Ibnu Cumar aan filaya inuu warinayo, sanadkiisu ay culimada qaarna wax ka sheegaan, qaarna ay leeyihiin waa saxiix ligayri. Sheekh Albaani oo kale wuxuu leeyahy waa saxiix ligayri, oo wuxuu ku daraa isaga asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamakfiratuhu, alla dembi dhaafkiisa abuu ku daraa. Marka laakiin sida qaalibka ah waa inaan intaas loo dhaafin. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa waraxmatullaahi, alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa in lagu daro, liyatruka lilmujiibi ziyaada, liyatruka si uga tago lilmujiibi ziyaada, kii ajiibayay ziyaadadii iyo kororkii alma'muuri biha si uga tago ka jawaabaya siyaadadii la amray. Wa hiya qowluhu wabarakaatuhu, waa qowlkiisa odhanaya wabarakaatuh, oo yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Marka u daayo ka jawaabaya ee hadalka siinaya, say markaa u noqoto biaxsana minha aw rudduuha, mid ka fiican salaantiisii u celiya ama u jawaaba. Waidaa sallama hadduu salaamo qofkii, hadduu dad salaamo, uma dabeeto xaala uu kala dhex galo baynahu wa bayna man sallam, isaga iyo qofkii salaamay dhexdooda, calayhi dushiisa uu salaamay shajaratun geed aw jidaarun ama gidaar, uma altaqow dabeetana ay kulmaan, caadad way soo noqonaysaa sunnatu salaami, salaanta sunnadeedii way soo noqonaysaa. Qof baa salaantay, waa israacdeen, waxbaa idinsoo kala dhex maray, ama qof kale ama gaari ama gidaar, waad kala yaro weecateen, markaasaad haddana isku soo dhacdeen qofkii, waad salaamaysaa, haddana ajarka waad ka helaysaayo assalaamu calaykum waad dhahaysaa. Ma garat? Waagii dee dadka dacwaddu soo ifbaxday ee dadka aad loola hadli jiray, dee axaadiidta iyo qur-aanka tafsiirkiisa iyo dacwadda iyo dadka waxsheegisteeda iyo masaajidii aada loo badiyey, ayaa dadka saxwada waxay aada ugu badnayd dhalinyartii iyo dadkii markaa aadka usoo kacay in dadka aad u salaamaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, ilaa markii dadkii caamadaha qaarkood ay u bixiyeen wadaadadii kuwii salaamu calaykum la dhihi jiray, maaragtay, salaamu calaykum, yacni waa salaantii badnaydba oo ugu magac daraya moogta. Marka dee salaanta badani waa rasuulku sal alla alay slam ninkii ninka intuu ninbaa yimid oo dadka salaamay 10 buu nebigu yidhi. Nin kalaa yimid oo meeshii uu dadkii salaamay 20 buu haddana nebigu yidhi sal alla alay slam. Nin kalaa yimid oo haddana salaamay 30 buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Yacni waa say u kala badnaayeen ereyadu isticmaalay. Asalaamu calaykum markaad qofku yidhaaho 10 xasanaad buu helaya, waraxmatullaahi hadduu ku daro waa 20 xasanaad, wabarakaatu hadduu kusii daro waa 30 xasanaad. Ma ujeeda waxyaabahaas o dhan? Marka haddii rasuulka waa saxaabadu marka ka sheekeynayeen, kaanuu ida iltaqow tasaafaxuu wa idaa qadimuu min safarin tacaanaquu. Hadday kulmaan waysa salaami jireen, isgacan qaadi jireen. Haddii ay safar ka soo galaanna laabta intay isa saaraan bay qoorta isdhaafdhaafsan jireen, isdhaafdhaafsan jireen qoorta. Waaya rasuulku sal lla alay sl xadiidka xagga hoose uu ku qabanayo, idaa laqiya axadukum akhaahu falyusallim calayh, qofkiin hadduu walaalkii la kulmo ha salaamo. Fain xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun aw xajarun uma laqiyahu falyusallim calayhi aydaa. Haddii maxaan ku idhaahdaa Uu soo kala dhex galo labadooda geed ama gidaar ama dhagax, dabeetana uu isku soo dhacaan uu la kulmo, ha salaamo rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yihi marka sheekhu, kadalika sidaasi la mid ay kaana asxaabu rasuulillaah, saxaabadii rasuulku ahaayeen, radia allahu sal alay wasalam waradia allahu canhum. Xadiidka xitaa waa ku aragteenoo xadiidkii ninkii la odhan jiray almusii salaatu, ninkii salaadiisa xumeeyey, magacaas xadiidkiisu caanka ku yahay. Magacaas dee magaciisi ma ahayn, magaciisa caadiga ah Khallaad ibnu Raafic baa la yidhaahdaa. Ninkaa Khallaad ibnu Raafic ee salaadda intuu masaajidkii sunnaystay rasuulku u yimid, waa salaamay sal alay slam. Muxuu nabigu ku yidhi? Salli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Imise jeer buu nabiga ku soo noqday? Ilaa saddex jeer. Mar walba u yimaado nabiga wuu salaamaya sal alay slam. Axaadiista laga qaadanayo ayay ka mid tahay salaantii. Wa yukrahu, waxaa la karhaa, assalaamu, salaan la salaamo, calaa shawaabi nnisaa, dumarka kuwooda dhallinyarada ah in la salaamo. Salaanta la sheegaya hadda gacanta gacanta la dhex gelinaya maaha, waa afkii baa laga hadlayaa. Haddii aan la idmaayo laga salaamayay baa laga hadlaya. Kuwa yaryara dhallinyarta ah in maxaanku idhahda la salaamo waa la yska reebay. Culimmada way yara xadeeyeenoo maxaa la odhan karaa gabadha shaabadda ah? Maxaa la odhan karaa? Waxay leeyihin culimmada qaar gabadha shaabadda ahi waa 30 jirka oo kale iyo wixii ka yar. Qaar waxay leeyihiin 32 iyo wixii ka yar. Qaar waxay leeyihiin da'da ahlu jannaha 33 ilaa wixii ka yar, ilaa 35. Qofku si fiican bay markaa isugu taaltaallaayo, dee waa qof markaa da'yaraan lagu tirin karay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin maa duuna alarbaciin, 40 jir wixii ka yar. Qoftaa 40 jir ka yar waxa weeyaan salaanteeda iyo wax ku dardarsigeeda ma wanaagsana. Oo dumarku dee waa dhowr qayboodoo qaar waxaa la yidhaahdaa maxaarim, oo dee guurkoodu xaaraam abadiyu kaa xaaraamsan yahayoo waa maxaarim oo aadan weligaa guursan karin, oo dee kuwaa salaantooda iyo bariidadoodu xitaa haddii aad gacan qaaddo wax dhibaato ah ma laha, oo xaaskaay ka mid tahay iyo ciddii kale, maxaanku idhaahdaa, awlaadaadii iyo maxaanku idhaahdaa dadkii maxaarimta ahaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xaaska haddii aad qabtid iyo maxaarimtaadii iyo addoomma hadday jiraan iyo intii kaleba. Kuwana waxaa la yidhahdaa waa islaamo gebgaboobay oo cajaa'is ah, islaamo cajuuso ahoo maarata gebgaboobay oo ka quustay wax la yidhaahdo nikaax iyo guur, oo cid saa u eegaysaba aanay jirin sida qaalibka ah. Laakiin waxaa jirta kuwaa gaboobay ee dhacay laftooda kuwa aan ka dayrinayn oo dhaafin baa jira, oo carabtu waxay tidhaahdaa mahmaahahooda ay carabtu tilmaamaan, waxay tidhaahdaa carabtu waxay tidhahdaa min kulli saaqida, yacni mid walba oo wax walboo meel yaalo dhulka dhaca mid qaata la waayi maayo bay yidhahdaan carabtu. Marka islaamaha duqda ah ee gaboobay ee dhacay ee dee guuriga waxaa ka quustay, kuwa waxaa laga yaabaa aan islaamaha dhaafayna inay jiraan baa dhici karta, baa dhici karta. Marka sideedaba gabdhihii yaryaraa maanta xilli fidnaana waa lagu jira, salaantooda iyo la sheeksheekaysigooda iyo baaqbaaqooda iyo inuu qofku iska daayo ayaa aada u wanaagsan. Fa ina dalika arrinkaasi yajlibu, yajlubu labada waa la dhihi karaa haddii laamka la kasriya haddii la godaba. Fa ina dalika arrinkaasi yajlubu ama yajlibu waa soo jiidayaa jawaabahunna, jawaabtooda, iyo wa samaacu aswaatihinna, codkoodoo la dhegaysto, fitno iyo balaayuu soo jiidaya. Wa casaahu, waxaa la arkaa oo qofku mudan yahay oo laga yaabaa, yajlubu alfitna, fitna inuu soo jiido arrinkaas. Wa kam imisaa min sawtin, cod soo baxay, jara soo jiiday hawan, jacayl iyo wa cishqan, caashaq. Imisaa gabadh hadal ay ku tidhi mid caloosha kaga dhacday, halkaas uu calooshiisii gabadha ku guntayoo wax islaama ka reeba la waayey oo caashaqay oo halkaa ku jeclaaday. Walaa ba'sa bisalaami, dhib ma leh salaanta iyo bariidada, cala alcajaa'isi, islaamaha cajuusooyinka waaweyn in la salaamo. Innaga Soomaalida cajuusada cayban u naqaana, carabta waxay tahay qofka gaboobay baa islaanta gabowdaa la yidhahdaa. Cala alcajaa'isi iyo walbaarizaati, kuwa soo baxa, baarizaat, licadami alfitna, haddaan maxaa fitna maxaan ku inaan maxaan ku idhahdaa fitno aanay jirin daraaddeed, biaswaatihinna, codadkooda aan lagu fitnoobaynin.
Baarisaadku waxay yidhaahdaan waxa weeyaan asanat wa kharajat can xaddi maxjuubaat, waa gabowday, waa cimrisay, kuwii xijaabnaa ee maaragtay waa ka soo baxday iyadu. Xilligaas waa qoftaa gabowday ee suuqa wax ka soo iibsanaysa ee ganacsiga dhex gelaysa ee islaantaa waayeelka la salaamaya la bariidinaye, odayaasha iyo nindhexaadka iyo wixii ay ehel yihiin salsalaamayaano, laakiin salaantaas wax weydiinaya bariido iyo caafimaad iyo mooyaane salaan shahwo iyo damac iyo hunguri aanu ahaynba, wax hungureynaya ma jirto. Waa qof laalaabtay. Qofkaasoo kale haddaad salaantid wax dhibaato ah bay leeyihiin. Inkastoo dee haddii alla aynu soo sheegnay min kulli saaqitatin fi lxayi laaqita, bay dhahaan carabta, min kulli saaqita, wax kastoo dhulka yaalloo dhacay waxa weeyaan fi lxayi laaqita, yani dadka nool mid qaata laba waayi maayo dee maaragta oka. Walianna albarzata, maxaa yeelay buu leeyahay ta soo baxaysaa, taxtaaju ila asalaam, salaan iyo bariiday u baahan tahay, calayha korkeeda la salaamo, iyo waraddi salaamiha, salaanteeda oo la celiyo. Walilxaajati ta'hiirun bidalik, arrintaasna baahida loo qabaa ama baahida ku sugani waxa weeye ta'hiirun bidalik, arrinkaas saamayn bay ku leedahay. Dee qofkii dadkii soo baxay oo la macaamilayo dee hadal iyo bariiday wax isweydiiy meeshu waa imanaysaa. Lijawaazi nadari, bannaanaansho ay bannaan tahay in la eego ilaa wajhi almar'ati, qofka dumara wejigeeda, lishaahidi, kii maxaanku idhaahdaa ku marag furayey ee shaahidka ahaa, liyaxfada alxilya, si uu markaa u ilaaliyo oo maxaanku idhaahdaa u dhowro alxilyata, tilmaantii iyo sifadii, oo fa yuqiimu shahaada, dabeetana uu markhaatigii ugu oogo. Oo haddii taasoo kale dee ay soo baxdo oo haddii alla idmaayo dee ay meel wax ka iibsanayso ama cid heshiis la gelayso, ama waa in dee markaa haddii wejigu wax u saaran yihiin wejigeedii markaa xilligaas uu fiiriyaa qofkii, si maxaanku idhaahdaa hadhow markhaati in iyadoo ay tahay qofkii wax ka iibsatay ama wax ka iibsaday ama wax u samaynayey haddii loo baahdo, haddii loo baahdo. Kadalika asaa'iqu waalmaghaaziliyu, sidaasoo kale waxaa la mid a midka birta dhalaaliya ee shiila macdanta iyo dahabka iyo waxaas, iyo midka maghaaziliga ah ee cudbiga duntiisa miiqa ee maxaanku idhahdaa cudbiga garaaca ee hagaajiya ee soo saara. Wa kullu man tacaamaluhu nnisaa'u, dhammaan intay dumarku la macaamaloonayaan oo min arbaabi tujaari, kuwa ganacsiga u saaxiibka ay ka mid yihiin, iyo wasanaa'ici, iyo kuwa maxaanku idhahdaa wax sameeyaba, waa haddii loo baahdo. Halkan mualifku wuxuu tilmaamayaa salaanta islaamihii iyo dhallinyaradii buu kala duway. Islaamaha iyo dhallinyaradu, dadka dhallinyarada ah wakhtigan maanta la joogo waa wakhti aad u adag oo tawaasul ijtimaaciga dadku ku xidhiiraan iyo meesha la marayo iyo dhallinyara say u fasahaaday dee war uma baahna. Waatuu lahaa ninkii shaacirka ahaa: nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'u. Yani waxa weye waqtigaa ninka shaacirka uu tilmaamayo daymo wixii la eego de lais eego, dhoolla caddeyn laysu dhoolla caddeeyo, salaan laysa salaamo, hadal laysla hadlo, ballan la ballamo iyo kulan la kulmo. Maanta intii waa ka sahlan tahayba. Qofka hadduu kaa fogeeyana si toosa mubaashira baad u arkaysaa, codkiisa baad taleefon ku maqlaysaa, toos buu ku hor joogaa. Si yar oo fudud baa waxyaabahan wasaa'il iclaamka ah iyo fitnada la joogo si yar oo fudud baa laysu soo gelaya oo xaaraantii iyo xumihii u bateen oo khatar ay tahay. Marka ilaahayna wuxuu tilmaamay: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta inay indhahooda laabaan, rag iyo dumarba aad indhaha loo laabo meelaha ay shareecadu tilmaantay mooyaane. Haddii ishaadu wax ku dhacaan, ishaada ka leexi markiiba, ishaada ka leexi. Markaa hore ishaada ku dhacday dhib male, haddaase la sii macaansato oo aad ku waddo, waa leeb sumaysan oo qalbigaaga ku dhacay. Rasuulku sal allahu alayh wasalam: laka nadratu aluulaa walaysa laka athaaniya. Eegmada hore aad ishaada ku dhacday baad leedahay oo dembi kuma lihid, laakiin ta labaad aad ku sii waddo dembi baad ku gelaysaa buu rasuulku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii meeshii uu guur yaallo, gabadhii waad eegi kartaa, laakiin bishardi Gabadha aad eegayso guurka waa in go'aan uu kaa yahay gabadha inaad guursato. Go'aan waa inuu kaa yahay, go'aan inay kaa tahay gabadha inaad guursato. Waad eegi kartaa haddii malahaaga iyo qaalibka ah gabadhaasi haddaadan si kale ku arkay inaad meel ugu dhuumato oo meelaha ka khaawisto oo ka qishto, bal si aad wax guurkeeda kuugu yeedha aad jirkeeda wax uga aragto, wax dhibaato ah ma leh. Laakiin waa haddii malahaagu 100% uu u badan yahay, haddaad reerkaa xididnimo iyo guur gabadha u bandhigto inay aqbalayso oo markaa hawsha aad geli karto. Gabadhii xaggee laga eegayaa? Wejigii iyo labadii gacmood baa laga eegayaa. Madhab Shaaficiya waxay leeyihiin qofka dumara jirkeedu inuu ladan yahay oo jir fiican uu yahay faraheedaa laga gartaa. Haddii faraheedu buuxaan oonay lafa qayaxan oo dhuudhuuban ahayn, waxaa lagu faraheedaas buuxa waxaad ku garanaysaa jirkeedu waa buuxaa, inta kale kaa qarsoon. Haddiise faruhu caata yihiin oo dhuudhuuban yihiin, jidhka intiisa kalena dhuudhuubnaantaasi waa jirtaa. Inkastoo bini aadamku isku dooq ahayn, ninbaa waxaa laga yaabaa inuu dooqiisu yahay qof caataa inuu rabo nolosha la wadaago, midna inuu jecel yahay qof ballaadhan oo xoog weyn nolosha inuu la wadaago. Qofbada bini aadamku dabaa'icdiisu dee isku mid ma aha. Marka wejiga iyo kafaynka weeyaan, wejiga kafaynka madhab Shaaficiya saasuu qabaa. Jamaahiir alculamaa alwajh walkafaan in gabadhi laga eego. Bacdu Shaaficiya culimada qaarkood, Imaamu Nawawi qudhi saasuu rajaxayaa. Qiyaamka iyo joogga waa laga eegi karaa bay yidhahdeen. Gabadha inaad jooggeeda ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma dhuuban tahay, xoog ma leedahay, waa laga eegi karaa. Wax dhibaato ah malo. Rasuulka xadiidkiisii bay culimmadu soo qaataan oo gabadhii u timid ee nafteeda usoo hibaysay nebiga sal alla alay wasalam, rasuulku saasuu gabadhii isha kor ugu eegay, hoosna saasuu isha ugu dhigay. Qof akhlaaq badan oo aadaab badan buu nebigu ahaa. Hadda guurkaaga ma rabo, hadda uma soo jeeda inaan ku guursado, midna ma odhan. Rasuulku waa iska aamusay sal alla alay wasalam. Inantiina waa fadhiisto, waxay tiri dee rasuulku kolley waa kuu jawaabi doonaa. Markii dambe waa tii ninkii saxaabada ka mid ah uu fahmay arrintii, rasuulka ilaahayow, haddaadan wax xaaja ah ka lahayn aniga gabadha ii guuri, oo uu lahaa markaa rasuulka sal alay orodoo waxaad meher uga dhigto gabadha, orodoo bal doondoon. Markaa dee tegaye uu kolba imanayay. Culimada qaar waxay leeyihiin, jamhuur culamaa aan ahayn, aqwaasha waxaa ka mid a in qofku uu eegi karo. Athar Cumar bay soo qaataan, kolley atharkaas sugnaanshihiisa ma garanayo, in Cumar radi allahu tacaala canhu uu eegi jiray canqowga wixii ka sarreeya, kubka afkiisa hore iyo canqowga inta u dhaxaysa, oo halkaa laga garan karo inay gabadhu dhudhunkeedaas hoose uu buuxo iyo inuu dhuuban yahay laga garan karo. Culimada qaar waxay leeyihiin tinteeda inay adag tahay, jurro tahay, tin adagoo jurraa inay tahay, inay tin jilicsantahay si loo kala yaro garto. Wax yar waa la dhihi karaa farta xubinteeda saa in yar ugu soo saar, sidaa ugu soo saar, oo la kala garto dee tintu inay tin adag leedahay, inay tin jilicsantahay. Waxaasoo dhan laakiin waxoogaa ka yara badbadin weeye. Sida saxa ah wixii Ilaahay kaa dheefiyey timaheedii xooggeeda waa baab gaarahe, wejigeeda iyo gacmaheedaas gabadha haddaad ku qanacdo guurso, guurso. Rasuulka sal allahu alayh wasalam Mugiira bnu Shucba iyo Jaabir ibni Cabdillaahi oo guur doonaya, axaadiis saxiixada ku timid, gabadh baan rabay inaan guursado ansaariyada caynkaas. Rasuulku wuxuu ku yidhi, war nimankaa ansaareed waa dad indha yaryar, hadhow intaan oran lahayd gabar indha yaryar baan guursaday, haddaba iska soo eg buu nebigu yiri sal alay slam. Jaabir wuxuu leeyahy waa soo kacayoo aqalkoodiioo meel beera ku dhex yaallaan imiyo geedihii timirtaan ugu gabaday iyadoo aqalkii ka shaqaynayso, ilaa aan arkay wax iigu yeedha guurkeedu aan u bogay. Dabeetana aan markaa culimadu waxay leeyihiin markaad u dhuuman karto gabadhii dee aad haddii Ilaahay idmayo aad fiirin karto, waxa weeyaan markay kaa go'anta inaad guursatid. Laakiin haddii aad iska fiiri iska daa hadday tahay, dee waa wax aada u khatar wey. Waana waxyaabaha kalsooni xumada lagu qaado oo dadka qaar baa kalsoonidu ka dhimanaysa. Siduu qof walba maxaan ku idhaahdaa intuu u eego ule tani ma anfacayso, sidaa aad moodo qofku isagu gacanta ku samaystay ay maxaan ku idhahdaa inuu doonayo. Dadka qaar baad la yaabaysaa inaan guursadaan doonayaa, qof isagu inuu samaystay aad moodid buu kuu tilmaamaya, sidaas ah, sidaas ah, sidaas ah, qof caynkaasa caynkaasaan rabaa. Dee adigu caynkaa horta ma tahay? Adigaagan wax doonaya waxaanu tilmaamooda aad sheegayso adigu ma tahay? De gabarh wadaada oo qur-aankii dhammaystay oo xaafidad ah oo salaada ku dadaasha oo qurux badan oo xishood badan oo maxaan ku idhaha diin jecel oo waalidkaad ku xiran, waay adigu ma tahay saas? Adigu qur-aanka ma taqaana? Salaadda ma ku fiican tahay adigu? Adigaaganay diraya Dee waxaad doonaysaa horta dee waa inaad tilmaanteeda adigu leedahay, ma cid aadan waxaan ahayn baa afka lagaaga soo gelinaya adiga. Taa qudheedu waxay u baahantay marka iska fiirinteeday u baahantay. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bisalaami, salaantii dhib ma laha buu sheekhu yidhi, cala sibyaani, carruurtii iyo sibyaankii la salaamo, tacliiman lahum, barid la barayo awgeed, liladabi, aadaabta oo salaanta lagu rabaynayo, iyo wa taxbiiban, jeclaysiin la jeclaysiinayo darteed, lixusni alkhuluqi, akhlaaqdii dhaqanka wanaagsan, wa tadriiban, iyo tababarid la tababarayo lagu laylinayo, calaa Xusni almucaashara, dhaqanka wanaagsan lagu tarbiyaynayo. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu dhaqan u lahaa, kaana yusallimu cala sibyaan, carruurta waa salaami jiray markuu soo maro, sala allahu alayh waali wasalam. Anas ibnu Maalik intuu carruur soo maray, xadiiska Bukhaari, ayuu salaamay. Markaasaa la weydiiyey, kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yafcalu dalik, rasuulkaa caynkaa samayn jiray oo carruurta salaami jiray. Marka ilmihii salaantaa la salaamayo waxay keenaysaa, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu sharxayo ilmaha xadiiska Bukhaari Anase rasuulka carruurtu salaami jiray, sharxiisa wuxuu leeyahay: dalika tarxu alakaabiri ridaaa alkibri. Waxa weeye buu yidhi, salaantaa dadka waaweyn ee carruurta ay salaamayaan isla weyninkii iyo kibirkii ayay meesha ka saaraysaa. Ninkii weynaa inuu carruurtii ku baydho, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, adeer bal iska warrama, ma fiicantiin, xoogaa isla weyninkii uu carruurta iskala weynaa, nin weynoo dee meesha maraya u ahaa, bay meesha ka saaraysaa oo inuu carruurtii dee salaamo. Iyagana maxay u noqonaysaa? Farxad iyo jacayl. Markii dadkii waaweynaa salaamaan way ku farxayaan, way jeclaanayaan, hadhowna iyagii way ku barbaarayaan. Salaantii bay dadkii salaamayaan, carruuraha yaryarba iyaguna wakhtigooda ay salaami doonaan. Arrimahaasoo dhan baa keenaysa. Mar hadday carruurtu iyo dadka waaweyn isjeclaadaan, bulshadaasi waa bulshad kala nabad gashay, isxadi maayaan, iscaayi maayaan, isdhibi maayaan, isxatooya ma jirto, dhibaata ma jirto. Waa dad dee maaragtay isjecel oo xaaladoodu maaragtay aada u wanaagsantahay weeyaan. Taasaa marka sunnaha nebiga ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa sharci ahaan, assalaamu, salaanta, cinda alinsiraafi, gadoomidda agteeda. Markaad dadka u timaadid oo la joogtid oo aad ka tegayso, inaad sii salaantaa waa sunne. Kamaa yustaxabu, sida la sunneeyo, cinda adukhuuli, markaad soo gelayso oo dadka aad u soo gelayso, assalaamu calaykum odhan maysid. Markaad ka tegaysana sii salaan oo ha iska dhaqaaqin un. Waddukhuulu, soo gelidda ayaa ashaddu daran ama adag istixbaaban, sunnanimo. Oo marka aad imaatinkaa labada keebaa adag marka la yidhahdo, imaatinkaa sii adag, imaatinka ayaa sii adag. Waxa weeyaan dee rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi saasaa sunnihiisii ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Culimadana saasay ku tageen in qofku marka uu dadka u yimaadana uu salaamo, marka uu ka tegayana uu salaamo. Waana sida fiican ee dadku isku jeclaanayaan ee salaanta. Rasuulkuna xadiidka xagga hoose shaarixa uu keenayo, ida intahaa axadukum ila almajlis, qofkiin marka uu soo gaadho meeshii golihii dadku ay fadhiyeen, falyusallim, ha salaamo. Faida araada an yaquuma, haddii uu doono inuu kaco oo dadkii uu la fadhiyay ka kaco, falyusallim, ha salaamo. Falaysat iluulaa, sharaxa hoosu ku qoraya, ta hore maaha, biaxaqa min alaakhira, ta dambe mid ka mudan ma aha buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaya, faslun, faslun ay faasilun fima madaa wamaa baqi. Waalmusaafaxatu, isgacan qaadista la isgacan qaadaa, mustaxabatun, mid la sunneeyey weeye, bayna arajulayni, labada nin dhexdooda. Laba nin inay isgacan qaado, isa salaamaan, waa shay haddii aan la idmaayo sunna ah weeyaan. Laakiin dumarka ajaanibka kaa ah ma gacan qaadi kartid, oo shareecadu waa diiday, oo rasuulku wuxuu tilmaamay in bir irbad ah madaxa lagaa geliyo, oo madaxaaga irbad bir ah saa loo mukhuuliyo loo dhexgeliyo ayaa ka fiican oo ka filroon inaad qof dumar oo ajnabi kaa ah gacanta aad gacanta u geliso, aad salaanto. Haddaad maraka iska xejiso ka war, waa xeelad, diinta looma xeeladaysto, xeelad wey taasina waa xaaraan kale oo ma bannaana. Xaaraannimadii ma yaraynayso, kaa celin mayso haddii maxaanku idhaahdaa aad haddii alla idmayo Aad maaragtay ku salaantid, maaragtay mare aad iska xejisid, waa inaad afka ka salaantaa oo aad iska ilaalisaa. Rasuulkana salawaatullahi wasalaamu calayhi saasuu sunnihiisa ahaa. Marka waa shay mustaxaba laba qof markay isu yimaadaan. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, labada qof markay isgacan qaadaan oo qofba qofka kale gacantiisa geliyo salaamayo, labadooda gacmood dhexdooda sida geedku markay caleentu ka daadato uga daadanaysoo kale, sidaasay dunuubtii labadoodu labada gacmood dhexdooda uga qulqulaysaa ee uga daadanaysaa buu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaa tajuusu, ma bannaana buu sheekhu yidhi, musaafaxatu nisaa'i shawaabi, salaanta iyo gacan qaadista dumarka dhallinyarada ah, lianna dalika yuhiiru shahwa, maxaa yeelay arrinkaasi dareenka iyo shahwadu kicinaya. Maanta arrintaasi waxay iska noqoto, waa dhowey dadku waa ladnaa oo hablaha iyo ragga ajaanibka kale ah isma salaami jirin, isma salaami jirin. Hadda intii in dhoweyd ah dadkii waxbaa dhex maray, waxoogaa diintii iyo akhlaaqdii waa la yara fudaydsaday. Arrintaasi si aadoo aada ayaa meel looga dhacay. Shareecaduna waa adkaysa. Qofkaa dumara jidhkeeda eegmada inaad eegtaa shareecadu kuu diiday, taabashada iskaba daaya. Maanta sida laysu gacan qaadayo, garabka garabka laysu saarayo, caasha caasha inta laysku geliyo laysugu sawirayo, weli igu sawir anigoo laabta laabta gelinaya, mid siyaasi ah iyo mid maxaanku idhaha aan siyaasi ahayn, mid dhallinyaro ah, mid aqoon-yahan sheeganaya, mid wadaad ahoo wax ka yara xumaadeen, waxaasoo dhan iyo mid shacaba intaba sax ma aha. Sideedaba adduunkan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay diin buu soo dejiyey in lagu dhaqmuu rabaa. Adiga Ilaahay baa ku leh, aakhiro Ilaahay baa leh. Sida Ilaahay uu rabo u dhaqan. Haddaad sida Ilaahay uu rabo aad u dhaqmi weydo, Ilaahay waa ku dullaynaya subxaana wa tacaala. Dulli hadduu Ilaahay ku saarana, wallaahi ina cid kaa rogi karta aanay jirin. Sidaa awgeed marka Ilaahay wuxuu ku amray la imow, Ilaahay wuxuu kaa rabayna waxa weeyaan iska. Rasuulku wuxuu tilmaamay alyadaani tazniyaani, labada gacmoodi waa zinaystaan, wa zinaahuma albatshu, zinadoodu waa qabasho buu nebigu yiri sal alay slam. Marka haddaad qof dumara oo ajnabi ka ah aad gacan qaado, gacantaadii waa zinaysatay, ogow, gacantaadii waa zinaysatay. Waxay ka zinaysatay gacan kale oo qof dumar oo ajnabi ka ah bay ka zinaysatay. Labadaa gacmood waa kala zinaysteen. Arrinta waa arrin khatar. Alyadaan tazniyaan, labada gacmood way zinaystaan. Wa zinaahuma albatshu, zinadoodu waa qabasho iyo taabasho nebigu sal alay slam. Waa inaad ku baraarugtaa marka gacantaadii gacan kale ka zinaysatay. Qofku marka waa soo maaysa, indhuhu waa zinaysanaya, waa xumaantay daawanayaan buu nebigu sal alay slam. Dhaguhu waa zinaysanaya, waa xumaantay dhegaysanayaan. Luguhu waa zinaysanaya, waa xumaantay u socdaan. Gacmuhu waa zinaysanaya, waa xumaantay qabanayaan oo taabanayaan. Waalfarju yusadiquhu aw yukadibu, farjiga ayaa marka dee hawsha weyn ama u rumaynaya ama u beeninaya. Waxaas waa wixii yaryaraa wey, zinada yaryaray. Zinada weyn ee galmada ahay farjigay ka dhacaysaa buu nebigu sal alay slam. Qofku marka wuxuu cagihiisa ku soo maray iyo wuxuu indhihiisa ku daawaday, wuxuu dhegihiisa ku dhegaystay, wuxuu gacmihiisa ku taataabtay, waxay isugu soo biyo shubanayaan waa galmadii xaaraanta zinada ahayd. Hadduu marka taa galmadaa ka badbaado, zinooyinkan yaryar baanu ka badbaadin. Marka laa maxaala qofkan waa ku dhacaysaa buu nebigu tilmaamay, qof waa la dhowray subxaanahu wa tacaala mooyaane. Lian yucana, nabigu suu sheegaya fiir, lian yucana, in lagu mudo, fii ra'si axadikum, qof idinka idinka mida madaxiisa in lagu mudo oo la geliyo, bimikhyatin min xadiidin, yacni bir irbad ah, maxaadhka oo kale ah, madaxa sidaa looga dusiyo, khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa taxillu lahu, ayaa uga khayr badan inuu taabto jidhkeeda qof dumara oon xalaal u ahayn buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Khatar cadiim arrintaas, waa inaynu aad uga maxaan ku rahdaa digtoonaana, oo madaxda ummadda u talisa, haddii ay dhaqanka tahay, hadday siyaasadda tahay, ummadda waa indhahoodii wey, waa indhahoodii, waa lagu dayanaya, dad badan baa eeganaya oo ku dayanaya. Waa inay arrintaa iska ilaaliyaan. Gabdhaha iyo dumarada iyo caasha caasha loo gelinayo qaarkood waa in iska ilaaliya. Waxaa damiir xumo ah nin islaantiisii ninka ay gacan qaadda baa feedhaha ka gelayso oo daawanaya isagana.
Meeshan adiga mooye, islaantan feedhaheeda adiga mooye cid kale inuu galo looma ogola. Haddii baashu shuraaka noqoto, nin walba feedhaha la geliyey, maxaa ku hadhaya? Lagaaba laasay meesha wixii yaallay, khalaas. Marka waa in meesha dhadhankeeda iyo diirimaadkeedu adigaa iska leh. Nin qalaad xagguu soo mari karaa? Waa nooc dayuusnimo ah. Islaantaadu la iska gacan qaadayo, caasha caasha loo gelinayo, garbaha la qabsanayo. Nin dhintay baa tahay, muuqaalkaaga unbaa taagan meesha. Waa horaad dhimatay, in lagugu tukadaa fiican, janaase lagugu tukado adigoo nool. Waa diin la'aan iyo dayuusnimo wey nebigu sal alla alay wasalam. Waa dayuus qofka waxa xun aan dadkiisa samaynayaan aan ka dhiidhiyin weeyaan. Dumarkii marka ay xoogaa durkaan oo akhlaaqdii iyo diintii iyo aqoontii ka yara durkaan, iyaga laftooda waxa intay la qabsadaan bay ilbaxnimo iyo caadi moodayaan. Haddii ninkeedu uu la hadlo oo ka dhiidhiyo arrintaasi, waxaaba la yaaba inay dagaal iyo dood ka keento, dabeetana uu reerkiiba saa ku dumo baa dhici kartaba. Oy la yaabto oo tiraahdo ninkani war miyaad hinaasaysaayo, maxaad ninkan muxuu iga goosanaya, anigu caashan baan caasha u geliyo waa kanaayo. Waxaas shareecadu salaantii bay diidaysaa, waa arrin khatara weeyaan. Wuxuu yidhi walaa ba'sa, dhib ma leh, bilmucaanaqati, in laysmucaanaqeeyo. Mucaanaqadu waa qorqoraysiga, ninkii iyo ninkii kaloo intay laabta isa saaraan muddo ay saaraan waa surka isla dhaafaan weeyaan. Wa taqbiilu ra'si, madaxa dhunkashadiisa, iyo walyadi, gacanta, liman ruux laga dhunkado, yakuunu ahaanaya min ahli diin, dadka ahludiinka ee culimada ah, aw ilcilm, ama dadka ahlucilmiga ah, aw amase kibaru sinni fi lislaam, islaamnimo qof ku da'weynaado, dee da'weyn islaamnimada ku gaaray, in la salaamo madaxa laga dhunkado. Carabtu ba aad u yaqaana, Soomaalida ma yaqaanaan. Oo culimada iyo shuyuukhdu markay salaamayaan carabtu, madaxa halkaas sujuudda buu ka dhunkanaya ninka sheekha ama ninka caalimka ah. Marka la salaamaya madaxaasuu ka dhunkanaya, gacantana wuu salaamaya. Wakaas sidaa awgeeda marka waxa weeyaan aadaabta ayay ka mid tahay shareecadu ay tilmaantay. Sida marka saxa ah waa in dumar ajnabiga la iska ilaaliya, cajuuse iyo waxaa la kala saarsaaraya iyo mid gabowday iyo ma jirto, wax bannaan ma aha. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xitaa dumarka xilligay soo muslimeen marka uu baycada ka qaadayo islaamnimada iyo diinta kula ballamayo ma gacan qaadi jira, afku kala hadli jiray. Baycada afuu nebigu ka qaadi jiray salawaatullaahi. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu muhaajiraat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an. Mubaayacadaas markuu ka qaadaya nebigu sal alay slam afka halkaa iyagoo taagan buu afka kala hadli jiray ilaahay diintiisa, islaamnimada iyo khayrka iyo waa kaas. Caaisha waxay tidhi laa wallaahi maa masat yadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yadu imra'atin qad. May bay tidhi, ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa weligeed may taaban qof dumar oo ajnabi ah gacanteeda ma ay taaban. Hayra annahu kaana yubaayicuhunna bilkalaam, laakiin rasuulku wuxuu ahaa mid dumarka kula mubaayacooda hadalku kula mubaayacoon jiray. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamayaa sharxu Muslimka xaggoosuu ku keenayo ana baycata annisaa'i bilkalaam min gayri akhdi kaf. Dumarka baycadooy rasuulku ka qaaday waxay ahayd afka, isagoo aan gacantooda taaban nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaas marka waxyaabaha muhimka ka mid tahay oo la iska ilaaliyo ay u baahan tahay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa alqiyaamu lilimaami alcaadili, imaamka caadilka isu taagidiisa, waalwaalidayni, labadii waalid, wa ahlu diini, dadka diinka ehelka u ah hadday ku yimaadaan, iyo walwarac, xalaal miradnimada, iyo walcilmi, aqoonta, waalkarami, deeqda, iyo walnasabi, dhalashada. Walaa yustaxabu ligayri haaulaa'i, ciidan kuwa ahayn looma sunnaynin. Waa masale khilaaf ku jiro, ma laysu taagi karaa dadka mise laysuma taagi karo? Sida saxa ah waxaa rasuulku tilmaamay qofka markii dadku uu yimaado in laysu taaga jecel oo taagnidaa lagu weynayo lagu salaamo, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, qofkaasi naarta meeshuu ka degi lahaa ha diyaarsado. Marka haddii maxaan ku idhaahdaa waalidka aad isu taagtid oo kale dhib male, qofka waalidka ah. Qof kaa maqan oo safar ka soo galay oo aad muddo sugaysay inaad u kacdo isu taagto salaantid dhib ma laha. Laakiin sidii aynu arki jirnay waagii iskuulaadkaan dhigan jirnay innagu, macallin kasta xisad nagu leh kalaaska, ardayda waxaa laasim ku ahayd kalaaska markuu macallinku soo galo ardaydu kulli waa istaagaysaa, istaaggaa lagu salaamaya, subax wanaagsan macallin, soo dhowow, fadhiista, mahadsanid macallin baan oran jirnay. Haddaba macallin kasta oo xisadda soo gala ilaa iyo inta lagu kala tegaya iskuulka saasay ahayd dowladdii Soomaaliya markay dhisnay. Hadda dee idinku macallin laisu taaga waxaa ma idin arag, macallin indhaha laga geliyaa la arkay. Marka taasay ahaan jirtay.
Sidaa awgeed marka isu taagiddaasi sax maaha hadduu qofku xanuunsanayo oo gaari laga soo rogayo, haddii la salaamayo, laakiin qofku u soo boodo saa isu taag iyadu sax maaha. Halka aan ku joojinno, wallah subxaana wa tacaala aclam bisaxiixi wasawaab.
Jazaak Allahu khayr.